Taylor Young is part of the Shut It Out Coalition, which organized the march. Demonstrators blocking off roads as they march through the streets of Seattle.
We will not stop showing up until we see a total liberated Palestine.
Justice, justice for
Kulanti wacan daawadayaal idin haantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah gabar ay toogteen ama si toos ay u toogteen ciidamada Israa'iil. Gabadhaasi waa gabadh Maraykana, islamarkaana dhalisay guux siyaasadeed iyo mudaharaad. Dalka Maraykanku maxa uu ka yiri arrinkaas? Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa qodobo kaleeto. Musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa helay war aad u farxad geliya. Dhanka kale, Kamala Harris ayaa iyaduna heshay taageero lama filaan ah. Sidoo kale waxaa soo badanaya waayadan dambe dilalka ama falalka argagixisada ee ka dhaca iskuulaadka dalka Maraykanka ah. Toddobaadkanna arrin argagax leh ayaa ka dhacday gobolka Georgia, kadib markii halkaasi dhacdadaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Halkaad nagala socotaan waa Brit Somali TV. U diyaar garooba faahfaahinta qodobadaas iyo wariyaha weyn Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Halkaad naga daawanaysaa waa Brit Somali TV.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaynaa isku soo duubaridka barnaamijkan iyo soo jeedintiisaba. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada muuqaalka aanu idin tusno. Barnaamijkan aanu ku bilownay dhulgariirka dabadbaxa bixiyey ee gabadha muslimada asalkeeda Turkiga, Maraykankana kasoo jeeda, markaas Maraykanka dhalashadiisa haysata, loogu dabadbaxayey. Qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena weeye oo xiise gaara leh hawday malaanina. Haddii aan kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiraxmaan, marka hore Donald Trump waxa uu wajaho caqabado fara badan, isagoo dhowaan aan ogeyn dhegta dhiigga in loo daray, isagoo khudbaynaya, markaas ratingkiisa cirka isku shareeray, hadalhayn fara badan isha loogu wada hayo, madaxweynihii Maraykanka oo ka haray tartankii, Kamala Harris oo markaas haatan la tartamaysa. Xaalado kala duwan ayuu campaignku soo maray inta uu socday. Waxaynu hadda la soconnaa in uu markaas sal horeyba u sheegtay uu aada ugu faraxsan yahay meesha xaaladdu marayso. Hees Soomaaliyada waxaa jirta la yidhaahdo "Cirkaa ii jira cabaar". Odayga malaha cirka cabaar u jira caawa.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, aad baan ku salaamaya. Sidoo kale daawadayaashana mar walba u mahad celinaynaa. Donald Trump toddobaadka runtii war aad u farxad geliyey ayuu helay, oo isaga iyo weliba olihiisa u arkeen guul weyn oo usoo hoyatay, kadib markii garsooraha markaa u xil saarnaa kiisaskii lagu soo oogay ee 34-ta ahaa go'aankeedii uu dib u dhigay, oo markaasi dib loogu dhigay bisha Sebtembar 26-keedii.
Waayahay, 26-ka December maxaa loogu aadiyey oo ku aadan doorashada dabadeed? Haddii uu guulaysto saameyn noocee ayay leedahay? Haddii uu guul daraysto, so odaygu xabsiga liinta ma ku cabi doonaa mise madaxda xabsiga ma qabto, sharciga masaakiinta loogu talagalay?
Dhowr arrimood. Waxay u eg tahay kiiskana inuu yahay mid uu markaasi riixayo arrin siyaasadeed, politically motivated oo kale inuu yahay. Waxaan saa u leeyahay, waa markii labaad oo dib loo dhigo kiiskan. Waxaa jirta in markii horeeto dib loogu dhigay iyada oo markaasi ay jireen waxyaabo badan oo aan la hubin dhanka siyaasadda, xisbiga Dimuqraadiga oo loo arkay inuu kala daadsanaa. Marka in dib loogu dhigay oo markaasi lays yiri maaragta ha laga dambeysiiyo marka ay soo gabagaboobaan arrimaha xisbiyada ama maaragtay shirarka waaweyn ee xisbiyadu ay qabsadaan ee aanu aragnay labada xisbiba. Hadda waxaa jirta inay u eg tahay in dib loogu dhigay iyada oo markaasi laga baqayo in uu yimaado qalalaaso siyaasadeed inuu waddanka soo wajaho arrintan haddii yacni hadda lagu dhaqaaqo, ama waxyaabo badan oo dee la fili karin oo ka iman kara. Marka in sidaa dib loogu dhigay, weliba waxaa dib loogu dhigay 3 toddobaad kadib marka ay doorashada Maraykanku dhacdo 5-ta bisha November. Halkaa marka waxay ka caddahay in laba arrimood ay jiraan oo ah haddii uu markaasi, horta waxay qaadataa waqti Ururinta xogta ama codtirinta doorashada oo inta badan qaadata dhowr beri, maadaama oo ay jiraan codad warqado lagu soo diro oo laga yaabo in markaa tirada aan laga gaadhin, oo qaadata dhowr beri, 3 beri, 4 beri, qaar toddobaad, 2 toddobaad qaadan kara. Doorashooyinka hore waan aragnay inta badan, laakiin iska soo gabagabooba. Marka saddexdaa toddobaad waxaa loo siiyey waa waqti lagu ogaan karo cidda markaa ku guuleysatay. Taa marka waxay u caddaa haddii Trump uu guuleysto iyo haddii uu guuleysan waayo, labada jid ee cad, Cabdixafid.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Labada jida cad maxay markaas noqon doonaan baa isleedahay, Cabdiraxmaan, markaanu eegno siyaasadda Maraykanka hadda? Ninkan haddii lagu boodi lahaa oo la xiri lahaa, waxaa loo arki lahaa in doorashada la hareer marinayo, lagu shubanayo. Arrintaa la xeerinaya hadalkaaga ayay ka muuqataa, macno weyn bayna samaynaysaa. Bal faalla yar ka bixi implicationka arrintan ay leedahay.
Ha, haddii laga guuleysto way iska caddahay. Haddii horta haddii laga guuleysto, dee wuxuu noqonayaa qof laga guuleysto oo markaa cad banaanka yaallo oo wixii raba lagu samayn karo. Haddii markaa uu guuleysto laakiin waa shariif banaanka taagan oo garaado leh runtii. Waxaana saa u leeyahay, way adag tahay madaxweyne wadan in la xidho, way adag tahay. Dhowr wadaa u bannaan laakiin oo suurtagal ah in markaasi qolyaha wax xukumaya ama qareenka, aan iraahday garsooraha iyo maaragta kooxdiisu ay qaadan karaan. Waddada ugu horeyso ah in maadaama uu madaxweynenimadii uu ku guuleystay in la laala oo marka maaragta laga dhaafo waa suurtagal. Waxaa suurtagala in ganaax laga qaado oo ganaax lacageed, waxaan u malaynaya halkii kiisba $5,000 weeye. Markaad isugu dhufato, loogu dhufto 34 ilaa 5,000 la isugu dhufto, lacagta cadadkaale in laga qaado. Way dhici kartaa in kiiska lagu soo oogo oo siyaabo kale ay dhacdo, inkastoo xidhitaan meesha ay maaragtay aan la filaynin inay timaado. Laakiin haddii kiiska lagu soo oogo oo markaa lagu qaado, waxyaabo badan bay abuuri kartaa oo dhib ah, oo ah madaxweynahaasi waa inuu mar walba yimaado gobolka kiiska kusoo oogay. Waad dareemi kartaa culayska leedahay madaxweyne wadan oo markaasi ay tahay inuu bil walba gobolka u yimaado, isagoo markaa la rabo inuu bil walba yimaado gobolka New York oo markaas ka qayb qaato, ha, oo isxaadirin inuu yimaado.
Bahdil bay ka dhigan tahay xataa.
Bahdil bay ka dhigan tahay, culays wadankay ka dhigan tahay, sababta ah lacagihii canshuuraadka shacabka ay bixinayeen unbaa dib loo gelinaya isagii, oo ay tahay in dee bil walba in uu securitygiisii ama isaga maaragtay ammaankiisii, kharashka ku baxayay, imaanshaha uu imanayo, waxaasoo dhan baa la xeerinaya. Marka haddii uu guuleysto, waxay u badan tahay in kiiska la laali oo markaa ilaa uu maaragtay uu ka dhamaysanayo xilkiisa in lala sugi karo oo mar kale haddana lagu soo oogi karo kiisaska. Laakiin se u caddaa hadda ama muuqata, waxay u eg tahay in ay filayaan in laga guuleysan doono oo markaa meel cidlaa ay ka qaadan doonaan, laakiin waynu arki doonaa.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Haddii qodobkaas halkaas aanu ogaga baxno, waxaynu la soconnaa in uu jiro dood weyn oo asaga iyo Kamala Harris u dhexaysa, markii ugu horreysay foodda ay isdarayaan. Shuruucdii doodihii hore lagu qaban jiray xoogaa waxbaa ka bedelan. Goormay dhacaysaa? Waa maxay shuruudaha cusub oo lagu soo daray? Inta aanan u gudbinin gabadhan asal ahaan Turki kasoo jeeda, dhalashada Maraykanka haysata, ee Daanta Galbeed lagu dilay, soo dhowow.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay in toddobaadkan la qaban doono doodii, laakiin waxaa jirta toddobaadkan in Kamala Harris ay heshay arrin iyada laftirkeedu maaragtay guul lama filaana. Ninka la oran jiray Dick Cheney, oo markaasi u ahaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynihii hore ee dalkan George W Bush, aan la soconnay siyaasadda Maraykanka in badan ku jiray, ayaa toddobaadkan si toosa u taageeray oo yiri codka waxaan siinayaa Kamala Harris. Arrintaas runtii waxay noqotay mid ay aada ugu riyaaqaan xisbiga Dimuqraadigu, soo dhoweeyeen Dick Cheney iyo gabadhiisa. Sidoo kale dad dhanka Republicaanka aad ugu cadcad oynu ognaho oo siyaasiyiintii hore ah ayaa hore u taageeray. George Bush baa ka mid ahaa, madaxweynayaashii hore oo dhan baa ka mid ah, maarata qaar iyo xilalkii hore soo hayay. Sidoo kale John McCain, oo isaguna ahaa Republican weyn oo hadda ka hor uu aflagaadeeyey Donald Trump, oo hadda isagu geeriyooday, ninkaa iyo maaragtay gabadhiisii ayaa maaragtay iyaguna olo wada.
Oo gobolkan Arizona oo gobol laysku haysta ah kasoo jeeda. Marka waxaad moodaa in sidoo kale Chris Christie oo ahaa nin Republican oo gobolka New York maaragtay xil ka soo qabtay, dadkaasoo dhan ayaa taageero siinaya. Marka halkaa guul ayay u aragtaa. Haddaan usoo dhaadhacno dooda la wada filayey, la wada sugayey toddobaadkan qabsoomi doonta 10-ka bisha November, waa 2 beri kadib, waxaa weeye waa berito ayay dhici doontaa. Runtii doodani in badan waa laga hadlay. September, ha, September, raalli ahaada, September 10-keeda oo berita ah. Doodan waxay dhalisay hadal fara badan oon la soconay oo Donald Trump uu ka warwareegay, oo ugu dambeyntii ay labadooduba ay ku heshiiyeen markii dambe. Maxay tahay marka shuruudaha? Ma ka duwan tahay kuwii hore? Say noqonaysaa? Waxaa qaban doonta ABC oo ah wakaaladda wararka oo uu Trump in badan uu ka warwareego oo isagu maaragtay uusan ku kalsoonayn, marar badan isku daya xataa in laga wareejiyo oo la geeyo warbaahino kaleeto, maaragtay sida Fox oo isagu aad u jecel yahay oo u janjeera dhanka Republicaanka. Marka shuruucdu kama duwanaan doonaan kuwa hadda tii dhex martay isaga iyo Biden, oo ahaa in aan loo ogolayn in shacab ay yimaadaan ama goobjoog ka ahaadaan, isagu siduu rabay ayay ahayd. Sidoo kale in la furo mikrofonada waxaa rabay Kamala Harris iyo Dimuqraadigu, waxay rabeen in mikrofonada la furo oo markaa la ogaado Trump inuu dhexgalkiisi iyo boobkiisi intuu bilaabo in isaga markaa ay ceeb ku noqoto. Laakiin in la xiro maygaga waxay faa'iido ugu jirtaa ninka la yidhaahdo Trump markaan fiirino, inkastoo awal ay faa'iido ugu jiri jirtay. Waan ogeyn marka uu la doodayo dadkii hore inuu ka dhexgeli jiray isagoo handadaya, laakiin marka ay timaado shakhsiyaadka sida Biden iyo Kamala Harris oo kale iyo handadaada noocaasa uma shaqaynayso, sababta waa dad cod kara, waa dad hadli kara, inkastoo odayga uu duqoobay, laakiin de odaygii horaan ka hadlaynaa, Bidenkii hore ahaa, Bidenkii naqaanay iskama u celin karin haddii mikrofonada la furo. Marka in mikrofonka la xidho oo ceebtiisa ay qarsoonaato faa'iiday ugu jirtaa, wayna ku dagaalameen inaan la ogolaanin oo la ansixinin in la furo. Marka debateku sidaa ayuu u bilaaban doonaa. Maxay tahay marka qodobada laga hadli doono iyo sidee loo arkayaa siduu u dhici doono arrintaana? Dadku wax badan bay maaragtay iska weydiinayaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag, Ustaad Cabdiraxmaan, qodobkeenii, qodobadeenii ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaanu haatan dul hoganaynaa. Gabadhan Maraykanka ah ee la dilay, dowladda Maraykanku sidee ogaga hadashay? Eedeyn fara badan baan arkaynaa warbaahinta oo laleeyahay dilkeedu macno weyn uguma fadhiya Maraykanka, meesha lagu dilay ayaana sabab u ah iyo cidda dilkeeda lagu eedeynayo. Maxaynu kala socnaa?
Daxafiidow, waxaa jirta horta toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay inay jireen in la helay meydadka dad markaasi maxaabiistii Gaza ka mid ahaa, oo markaasi uu ka mid ahaa shaksi Maraykan ah. Waa tii Maraykanku uu wacad ku maray in jawaab laga bixin doono. Toddobaadkan waxaa jirta in gabadh muwaadin Maraykan ah in ciidamadu ay toogteen. Arrintaas dowladdu Maraykanku way ka hadashay, laakiin sidii la rabay toddobaadkii ka horreeyey loogaga hadlay way ka duwaneyd. Halkaa waxaa ku cad inay ahaayeen dhowr shaksi oo kala duwan. Waxaan saa u leeyahay, gabadha hadda ay ciidanku dileen waa gabadh u nabsheeg sheegata Turki. Marka halkaa waxaa ku cad in halka ay imanayso hoos u dhac maaragtay danaynta labada shaksi. Labada shaksi waa Maraykan, laba meel ayay kasoo kala jeedaan, isku hayb maaha. Marka waxay ku leedahay saameyn weyn.
Antony Blinken waa uu ka hadlay, waxa uu yidhi waan ka xunnahay, laakiin baadhitaan baa socda. Halkaas ogaga baxay. Cidda keliya ka dhiidhisay ama u mudaharaadaysay toddobaadka magaalada anu aan ku sugnahay Seattle shalay ee videoyadan aan kasoo qabanay waxa weeye waa shacabka Falastiin iyo dadka u daneeya ayaa ka maaragtay ka danqaday oo u gurmaday, oo videogan isaga hadda aan dadka qeybta hordhaca aynu tusinay aan jeclaan lahaa weliba inaynu usii dayno, aad uga dhiidhiyey oo maaragtay gilgishay magaalada Seattle.
Waxyar daawada daawada.
We also grieve Aisha Noor, a beloved member of our community here in Seattle and a fierce advocate for justice.
Today is all about her. We all loved her.
Aziz Junejo, One of many here grieving Aisha Noor's death.
We have to bring peace. For them just to shoot her in the head, it's a targeted kill, it's murder. And we are deeply saddened by this.
Friends and loved ones feeling her absence.
We all got to know her through the encampments, through the various types of actions that the community has organized for Palestine.
The people united will never be defeated.
Taylor Young is part of the Shut It Out Coalition.
Waaya Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay dabadbaxaas? Ku soco.
Gabadhan Aysa Nuur Igi Agi waxay ahayd gabadh gobolkan anuu aan joogay ee Washington, jaamacadda University of Washington ayay ka qalin jabisay. Waxay ka mid ahayd dhalinyaradii sanadkan horaantiisii xilligii kulaylaha ama summerka markaasi ku mudaharaadayay jaamacadaha ee ka danqanayay qadiyadda Falastiin ee sida weyn maaragtay u taageeraya ayay ka mid ahayd. Iyada iyo dhowr qof oo ka mid ah ayaa markaasi tegey Falastiin si markaasi xaaladda ay usoo indhe-indheeyaan. Waxay ka mid ahaayeen dadkii markaasi sida nabadda ah iyagoo markaasi u mudaharaadayey, weliba West Bank, Gaza maaha, West Bank, oo hadda aynu ognahay inay xabadihi xagga ay hadda u wareegeen iyo dilkii iyo wixii oo dhanba oo aynu la soconno. Marka in si cad in mid ka mid a askarta Israa'iil uu toos gabadhaasi u toogtay, arrintaasi argagax ayay ku abuurtay iyada iyo maaragtay dadkii markaa la joogay iyada, iyaga maaragtay goobjoog u ah markii la dilayay ka hadlay oo yiri maaragtay sidan ma aha, xaq ma aha, waa in wax badan laga bedelo. Aad uga xumaaday, cambaareeyey dilkaas. Marka way iska caddahay in qofka uu waxani ku dhacayo in la fiirinayo meeshuu kasoo jeedo. Marka haddii ay ahaan lahayd qof kasoo jeeda qadiyadaha kalete eenu la soconno, waxaa suurtagal ahayd in wax badan ay ka iman lahayd ama laga dhiidhiyi lahaa, ama sidii toddobaadkii hore Maraykanku inuu wax badan ka oran lahaa kiiskaas.
Waayahay, haddii aynu shooting kale oo nooc kale aanu u gudubno, Maraykanka waxaanu aragnaa iskuullo ubad yaryaro oo birmageeda ay dhiganayaan inta dad galaan, inta badan rag u habo badnaadaana markaas rasaas ku fura, aysan u kala aaba yeelinin. Fawdo dhinaca ammaanka ayay hubkaas dadka bulshada gacantiisa gelaya ay horkeedisa ayaa leeyahay, waana waxyaalaha dooda iyo debateka hadda soo socda 10-ka bishaan haatan ku jirno sagaalaad loo soo qaadan doono. Muxuu daaran yahay khasaaraha ka dhashay?
Runtii waan usoo gudageli ama ka hadli doonaa doodda toddobaadkan iyo qodobada loogaga hadli doono inay kamid tahay arrinkan isaga ah. Laakiin horta argagaxa ama falalka noocan ah iskuulaadka laga geysto ma aha, waa wax Maraykanka ku badan, sanad walba, bil walba aad u dhaca oo meelo badan ka dhaca, wax ku cusub ma aha. Doodo fara badan buu dhaliyey. Hadda toddobaadkan Georgia, gobolka Georgia ayaa waxaa ka dhacay arrintaas kadib markii uu wiil 14 jir ah uu qori rifle ah oo noocan maaragtay buntuq intuu soo qaatay iskuulka uu la soo galay uu markaasi uu xabadeeyey. Nasiib xumo waxaa ku dhintay laba arday ah, sidoo kale laba macalimiina ayaa iyaguna naftooda ku waayey. Arrin argagax leh bay ahayd. Waxaa la yaab la, Cabdixafiidow, in wiilka isaga ah aabihii uu qoriga usoo dhiibay. Hadda ka hor waxaa jirtay arrimo fara badan oo isaga laftirkiisa sanadkii horeeto in aabbaha in la wargeliyey oo arrin ku saabsan xabadayntan iyo waxan iyo in wiilkiisu uu baraha bulshada kusoo qorayay waxyaaba noocaasa in looga digay, oo marka aabbaha uu yiri Ma samayn karo, anaa ka qabanaya, anaa maaragtay dhankaas, anaa maaragtay si fiican dhanka uga qabanaya oo isaga maaragtay ma samayn karo, ayuu yiri. Laakiin waxaa hadda cad in isagu weliba uu qoriga uu usoo dhiibay, isagoo markaas sanadkii hore yiri wiilkayga iskuulka waa lagu dhibaateeyaa oo bullying waxa la yidhaahda ilmaha kaleeta maaragtay
Handadaad iyo cagajugleyn.
Ha, ay u cagajugleeyaan oo handadayaan oo kale. Iyo ilmaha marka inta badan geysto kale waa ilmaha lonerska la yidhaahda, gooni socodka ama la takooro ama maaragtay loo cagajugleeyo kale. Ilmahaasa inta badan inta soo qaataan xabada argosi u yimaada. Marka wiilkiisa sanadkii hore waa la weydiiyey, dee ma uunan waxba ka qabanin. Qorigana isagaa hadda usoo dhiibay, qoryo badan buu leeyahay weliba odaygu. Marka isagii waa la xidhay hadda, aabihii waa la xidhay, wiilkiina waa la xidhay. Aabbaha waxa loo xidhayna waxaa weeye in isagu uu wiilka uu soo siiyey qoriga. Marka arrintan qoriga waa mid in badan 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 laga soo doodayey, waa mid labada xisbi ee meel kala fog kala jiraan, waa waxyaabaha keena in labada xisbi ay ku kala jabaan oo labada xisbi maaragtay ay dhanka doorashada shacabku ku kala jabo. Markay timaado, shacabku waxay rabaan in qoryahooda haystaan, waa kuwa u badan dhanka Jamhuuriga ee taageera Trump. Qoryaha in la haysta ayay rabaan iyagu. Dhanka kale waxay doonayaan in qoryaha qofku haba haysta, laakiin in loo maro nidaam. Nidaamyada maxaa ka mid ah? In qoriga uu yahay mid sharci leh, inuu yahay qofka qaadanaya in horta background check ama in lasoo baadho, baaritaan lagu soo sameeyo. Qof waxaa iska qaadan kara hadda qofka derbiga kasoo boodo qorigu iska gadan karaa Maraykanka, wax ka celinaya malaha, lama sii fiirinayo. Qofku wax ku xidhaya ma jiro inuu qori gato, si fudud buu qofku usoo gadan karaa ama u heli karaa qoriga. Marka in la adkeeyo oo sida UK oo kale loo adkeeyo ayay rabaan dad, halka dad ay leeyihiin waxba yaan lasii adkaynin qofka, laakiin nidaam waa inuu maro. Qofkan horta ma yahay qof maskixiyan qaadan kara qori, ma yahay oo maaragtay ka u qalma inuu qori qaato, iyo in qofkaasi uu yahay mid aan u qalmin oo markaas sidaa loogu diido. Marka in la kala shaandheeyo dadka waxay sahlaysaa marka in si fudud loo kala ogaado labada xisbi. Laakiin aad bay ugu kala fog yihiin. Xisbiga Republicaanku waxa ay yidhaahdeen, JD Vance oo aynu ognahay inuu yahay hadda ninka ku-xigeenka Trump, waa la weydiiyey markii dhacdadan ay dhacday. Waxa uu yidhi iskuulaadka qoryaha dadka ha loo daayo, laakiin iskuulaadka ha la xakameeye ayuu yidhi, ama iskuulaadka ha la suga buu yidhi ammaankooda, oo askar badan ha la keeno oo goob yacni isma keenayso. Waxa uu meesha salka meesha ka qurunsan tahay baasha haddaan laga daweynin ma imanayso. Wuxuu rabaa in iskuulaadkii laga dhigo goob dagaal oo askar la keeno oo qoryo oo la baaro, oo halka ay Kamala Harris ay leedahay maya, marka horeba qoryahanba aynu wadooyinka ka qaadno oo qoryahan ha la yareeyo oo qofku iskuulaadku markaa way nabadgelayaan. Marka halkaasi ku kala baxsan yihiin. Waynu arkaynaa Trump iyo Kamala qaabka uga hadlaan. Waxyaaba badan baa laga hadli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa sidoo kaleeto xuduudka iyo soo gelitaanka, oo Trump uu mar walba dhaho xuduudka qoryaha laga soo geliyaa ayuu dhahaa. Waxaa noo imanaya buu yidhi dembiilayaasha wadamada kaleeto yaa noo yimaado, qoryo wato, hub wata. Marka waxaasoo dhan cagta isku wada hayaan. Waynu arkaynaa toddobaadkan iyo waxa kasoo baxa, laakiin waa exciting ayaan odhan karaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar.